Axmedow, heesta si lamida heesahaaga kale iyana siyaabo kala duwan baa looga hadlaa. Heestaasi waxaa qaadaa Allaha u naxariistay Axmed Mooge Liibaan. Heesta Dad Haddaad Isqabataan, bal qisadeeda nooga war.
Heesta horta Allah u naxariistee Axmed Mooge Liibaan ayaa qaadi jiray. Cabdi Cabdilaahi Cabdimadoobena caawu inoo qaadi doonaayo, waa ninkii uga dambeeyey, waa ninkii uga dambeeyey heesta inoo qaadayay. Haa, hay, haddii Alla idmahay qisadan kaaga sheekaynayaaye, waa qiso qofkii dareemaa u leh dareen. Waxay ahayd gabadh qurux badan baan guursaday anigoo jeelka Hargeysa ka soo baxay, xadhiggii Afweyne markii aanu dhammaynay. Cali Sugulle iyo Maxamed Cumar Huryo iyo aniga mar baa nala wada xidhay. Waxaa nalagu xidhay barnaamij Cali Sugulle uu sameeyey oo idaacadda Xamar aanu ka qabannay oo la odhan jiray waxbaa ku jira haar magaalada xaadha baa la yidhi. Dee way hagaagsan tahay, laakiin waxbaa ku jira. Yaa adigu dee wax caynkaasa wixii la soo qaadaba waxbaa ku jira. Saddexdayadaa matelay, ninba meel baa laga doonay, sanadii iyo dheeraad baa nala haybinayay, ninba dembi gooniyaa loo sameeyey. Sidii baa Cali Sugulle xaggaa lagu xidhay, aniga iyo Horyana waa kala dambayno, Hargeysaana lagu xidhay. Sidaasaanu jeelasha ku gallay. Markaa markii aan jeelkii ka soo baxay iyaan gabadhii Hargeysa ugu quruxda badnayd isku raray. Allah, markaasaan idhi tii horeba tanaa kaa bogsiinaysee la wadwad. Nagamay xumaan, jeelkay noogu iman jireen. Laba hablood bay ahaayeen. Labadii hablood baa midi tidhi Jabuuti baan gaadhayaayo cadar iyo baan ka soo qaadanayaa dhar xariirahoo. Waxa ay ahayd gabadhii Maxamed Cumar Huryo markaa ay wada socdeen, xabsigay habluu noogu iman jireenoo wayna ixtiraami jireen. Tii kalena waxay tidhi nin aanu ilmaabtinahay baa reerkii 6,000 oo lacaga Ingiriiska ah, 60,000, 60,000 ayaa siinayaa oo gabaati iyo yarad wada socdo, diyaaradda halay saaro, halay meheriya gabadha buu yidho, waa caynkaas. Markaasaanu idhi tii hore waa yahay baanu idhi, wax soo iibsanaysa soo iibsan. Tanna waxaan ku idhi waa dooxa Hargeysa oo xumbaynaya daad lacaga oo soo maraye, reerkiina u qaad 60,000, annagu niman u xidhan baanu nahay dowlad hanti wadaage, lagama yaabo inaan yeelo bay tiri. Waanu kala tagnay. Habeenkii dambe ayuu faalleeyey, wuxuu yidhi gabadhaydaas Jabuuti tagtay soo noqon maysa Axmedow. Waa naxay oo waxaan idhi waryaahe, saadaalada xume ma wanaagsane, maxaad ku keentay? Wallaahi inaad ifafaalaheedaan arkaa buuhi. Tan kale ka warran maan idhi. Wuxuu yidhi England iyo Yurub toona tegi mayse, taasi wayna sugaysaa, laakiin dhibaatadeedaa badan doonta. Horta sidaas ayay sheekadu ku dhacday. Inantii jeelkan ka soo baxay waa guursaday, Xamar baan geeyey, gurigii Ismaaciil Cabdigeri iyo Cali Salaamide ayaan geeyey. Lacag waxoogaayoo aan haystay ayaan u dhiibay. Gabadhii Cali baa igu tidhi gabadha golmadhanta ah maxaad lacagta ugu dhiibtay? Markaasaan idhi oo kaalay, reer Xamar bay ahaydoo idinkii annagu ma isku dhaqan baynu nahay, golmadhanta wax looma dhiiba baan maqli jiray. Ay tidhi haa, gabadha lacagta ka qaadoo meel u dhig, markay wax iibsanaysana u soo iibi. Habeenkii dambe gabadhiiba waa maqanta. Waxaan ogaaday inay hablo reer waqooyi ah oo xaggan ka tegey ay isheleen. Shaw habluu Maraykan bay ku socdaan, America way xidhxidhan yihin, gurina way kiraysteen oo way ku jiraan. Gurigii bay la seexatay, waa iga duday aniga lacagtiina waxay siisatay dhar dukaamadii Shabeelle iyo dahab buurbuuranoo barawaalintu iibiyaanoo aan dahab hagaagsan ba ahayn. Adigu hablii bay la seexatay, hablii baa ka gudayoo waxay qabteen baskii Baydhaba ayay raaceen. Baskiina waxay ka sii raaceen gaadhigii Goodaadoo ka keenay Afmadow jaadka, waa Kenya, Kenyay galeen. Habeen dambe oo laba ay joogtay ayay weyday qoladii jaariyaddii bay ku tiri maxaa dhacay? Naa waxay tageen Baydhaba ee orod ka daba tag. Baydhabay tagtay. Qolun baa ku yidhi wallaahi daraad waa kuwii ka dhoofayey Kismaayo ee Goodaad raacayay oo waxay galeen Kenya, heli mayside iskaga tag. Anigoo taasi igu dhacday Ayaan dabeedna guri inan reer waqooyiga jeclayd oo reer waqooyi ahayd oo reer bari ahayd ayaa aanu tegey. Gamba ma hayo. Kolkaasay tidhi gurigaa fadhiiso, laakiin waxbaan ka iibsan jiray gabadha. Maqsinkaa fadhiiso. Miirowgii bay ii keentay, waxalla waxaan doonayay bay ii keentay, beer iyo caana ii keentay. Halkii baan iska fadhiistay anigoo yaaban oo dee ilan gabadhii ma hayo. Haa, markii aan soo socdayna halkan oo kale aan ku kufado, dee lowgaan u dhacay oo dhitinaya, jeeggiina wuu iga lumay, gabadhiina ma hayo. Waa Xamar oo cidina waxba ku siin mayso. Anigoo iska fekeraya oo halkii fadhiya ayaa Axmed Maxamed Axmed Mooge Liibaan ayaa ii yimi. Ilaahay uun dirqi faaryahay waar balwaran nabade ee maxaa halkan ku keenay? Sheeki iska fadhiisa baa miirigan wax ka cun. Halkiiba ila fadhiista. Goordha buu yidhi, waxaan adla yaabantee ku helay waa maxay? Kolkaasaa yidhi, anaa kaaga sheekayn. Ma maqashay ninka ogaadeena yidhi oreedhe go'aan ahayna kabtu ma kaa go'day, hashuna ma kaa diiday, gabadhuna ma kaa dutay buuri. Saddexdaasoo abki iyo aabbahaabaa lagu gubay, ma ku wada heleen buuri. Kolkaasuu yidhi, haye, saddexdii ninkii ogaadeen sheegay baa igu dhacay aniga baan. Gabadhii waa iga dutay macaa lacagtii, aniguna raadcaan ahaadoo jar baan ka dhacadoo kabtiina waa iga gooday, lowgana waan u dhacay, jeeggiina waa iga lumay. Saddexdaasoo anna ay wada helay, abkii iyo aabbahay baa lagu cadaabay maadhe. Waayahay, iskoo iska qayiloo dabeedna halkaasaan heesta ka qaaday. Dad haddaa isqabataan in la wada doonto dugaagoo ku weerara yur baa lagu dabaalay, duufaanka xoog galay waa laga ducaystaa. Cabdi Cabdilaahi Aw Jaamac Maygaag Cabdimadoobe oo fanaaniintii hore ah, ha ku daganina, ayaa inoo qaadaya.
Cabdi Madoobe.
Wadaadaad isqabataan ile waad la dooda, dugaagoo ku weeraraa durba lagu dabaa. Duufaanka xoogale waa laga ducaystaa, shay kaastoo nafta u daran durba lagu daalaa. Wadaadaad isqabataan ile waad la doodaa, dugaagoo ku weeraraa durba lagu dabaalaa. Duufaanka xoogale waa laga ducaystaa, shay kaastoo nafta u daran durba lagu dadaalaa. Balaa waxau diga kulul dabciixuma jacaylba daandaansi badanaa waa diradiraali. Balaa waxau diga kulul dabciixuma jacaylba daandaansi badanaa waa diradiraali. Wuxuu maalintaa tago ama uu la helo dabar ayaa diifta abidkii dusha aad ka garataa, daraani inuu helay Wuxuu maalintaa tago ama uu la helo dabar ayaa diifta abidkii dusha aad ka garataa, daraani inuu helay udaqarceetay. Naaduurka waayo daraygii samaysudhay midaan digigi xoolay iskumay dugaysaa. Naaduurka waayo daraygii samaysudhay midaan digigi xoolay iskumay dugaysaa.
Naftu ma isku duubtaa, iyana maygu digataa, in aan doono mooye miyan dibadka hoyda. Naftu ma isku duubtaa, iyana maygu digataa, in aan doono mooye miyan dibadka hoyda. Jaaduuka barashadu oo kabeermadaymada duqulaasi shayda yahay daliilkii. Tuuduuka barashadu inuu cudur daawan yahay qofkuu hela dawoobay yahay daliilkii. Intuu hore u dabar jaray duqiiqaysahaa kow ku daaro cilmina laba cibra uu dardarayo. Intuu hore u dabar jaray duqiiqaysahaa kow ku daaro cilmina laba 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 cibra uu dardarayo. Ma ceeblaan dib loo araag digtaa layla kaga jaray intuu daarto aakhiro daboola caashaqu odanaha u dambayse cid bay ka dadan tahay. Intuu hore baan ka dabo ama uu la helo dabaad ayaa diifta abidkii dusha aad ka garataa daraani inuu helay uu dakhar kaga tegay. Daraygiisa may sudhay midaan digigi xoonay tumay dugaysaa. Annaa duurka waayuhu daraygiisa may sudhay midaan digigi xoonay tumay dugaysaa. Naftu ma isku duubtaa, iyana maygu digataa, in aan doona mooye iyo dibadka hoyda dumar kalaba doona damba miyaan